Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxay la wareegtay deegaan aad ugu dhow magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Weliba horjoogayaal ka tirsan kooxdaas ayaa ka khudbeeyay tuuladan. Waxaan idinla wadaagi doonaa qabashada Warciisa waxay ka dhigan tahay iyo ahmiyadda tuuladan ay leedahay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo loogu baaqayo inay si taxadar leh markaas uga hortagto fiditaanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradku ay si isku mid a markaas uga hadleen walwalka laga qabo faafitaanka howlgallada kooxda Shabaab ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si guud dhaqdhaqaaqa gobolka uga jira ayaan sidoo kale muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo mar kale, markaasi deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tuulada lagu magacaabo Warciise oo ka tirsan markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka qiyaas ahaan u jirta 25 kilomitir, ayay maanta gudaha u galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay maleeshiyaadka Warciise gudaha u galay tir ahaan inay gaarayaan ku dhowaada 20 dagaalame oo ka tirsan kooxda. Waxaana markay gudaha u galeen deegaanka kadib la sheegay in halkaas ay sidoo kale khudbado ka jeediyeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tuulada Warciise oo ay markaasi goordhow oo maanta la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay sidan oo kale maalmo ka hor isla si nabadgelya ula wareegeen, inkastoo markii dambe ay halkaasi ka baxeen. Deegaankan waxuu ka mid yahay deegaanada sida weyn looga ilaaliyo magaalada Jowhar oo caasimad hadda u ah maamulka Hirshabelle. Si kale haddii loo dhigana, Warciise waxay markaasi ka mid tahay deegaanada muhiimka ah ee markaasi isku xira deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Haddaba tuuladan lagu magacaabo Warciise oo ay markaasi kooxda Shabaab goordhow oo maanta ay la wareegeen waa deegaan istaraatiiji ah, waxaana isku xirtaa deegaanada ay ka midka yihiin markaasi Wardhagax, sidoo kale degmada Raagaceelle, Qoor Dheere, Biyo Cadde, ilaa iyo deegaanada la isku yidhaahdo afarta tuulo oo markaas iyana ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee kale ah Ceelbaraf, Miir Taqwo, Cali Fool Dheere iyo weliba sidoo kale Caadley iyo Biyo Cadde. Dhammaan deegaanadan oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, badankoodna markaas ay marsii horeysaba gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayay markaasi ka mid tahay deegaanada furaha u ah isku xidhkooda markaasi tuuladan Warciise. Inkastoo aan la ogeyn ujeedka ay ka leeyihiin maleeshiyaadka qabashada deegaankan, haddana dadka qaar waxay leeyihiin Warciise oo la qabto waxay ka dhigan tahay in Shabaab ay u sahlanaanayso inay isaga kala gudbi karaan dhammaanba deegaanadii kala duwanaa ee ay hore u qabsadeen, oo ay ka midka tahay deegaanada la isku yidhaahdo afarta tuulo. Waxaa sidoo kale markaasi jirin wax dhaqdhaqaaqa oo lagaga hortegayo markaasi maleeshiyaadkan maanta soo gashay degmada ama deegaanka Warciise ee duleedka magaalada Jowhar. Haddiiba Jowhar bannaankeeda Shabaab ay soo degeen, weliba halkaasaysan ku ekeen oo dhaqdhaqaaq ay wadaan, tani waxay muujinaysaa fashilka weyn ee ay weli dowladda Soomaaliya wajahayso iyo weliba markaas isballaarinta baaxadda leh ee kooxdu markaas ay ka geysanayso ama ay ka samaynayso deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba horjoogyaal ka tirsan kooxda ayaa tuuladan Warciisa lagu magacaabo dadka deegaanka kula hadlay. Waxay dadka deegaanka markaas u sheegeen in dadka ay isdejiyaan oo aysan diyaar u ahayn xitaa in kooxdoodu ay dagaal la gasho maleeshiyaadka loo yaqaano macawisleyda, laakiin waxay ugu baaqeen dadka deegaanka inay ka taxadaraan la shaqaynta dowladda, iyagoo sheegay in hadafkooda uu yahay inay la dagaalamayaan ciidamada dowladda, qabaa'ilka dega gobolka Shabeellaha Dhexena aysan marnaba u qorshaysnayn maleeshiyaadka Shabaab in dagaal ay la galaan. Tani waxaa loo arki karaa in kooxdu ay isaga dejinayso culayska ka saaran macawisleyda abaabulan ee ka barbar dagaalamaysa ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale isla khudbadda maanta ay ka jeediyeen horjoogayaashan ka tirsan Al-Shabaab tuulada Warciise mid la mid ah iyana ay horey ugu jeediyeen deegaan lagu magacaabo Aqab Duco oo ka mid ah isna deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan un si nabadgelyo ah ay kula wareegeen. Si guud maleeshiyaadka ayaa u muuqanaya in ay hadda isku fidiyeen deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadafka kooxdu waxa uu yahay inay helaan deegaano baaxad leh oo isku furan oo isaga kala gudbi karaan iyagoo aan walwal ka qabin markaasi deegaanada dhexdooda ah oo ay dowladdu markaasi joogto.
Sidoo kale deegaanadan hadda ay haystaan marka loo eego istaraatiijiyad ahaan waa deegaano hal jiha ka dhaca webiga, iyadoo sidoo kale markaasi kooxdu ay ku ballaarinayso howlgalkeeda deegaanada markaasi xuduudda gobolka Hiiraan, iyadoo la leeyahay xitaa hadafkooda ugu weyn waxa uu yahay inay helaan fursad ay isugu kala gudbi karaan maleeshiyaadka kooxda ee ku sugan labadan gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Sidaas oo ay tahay, dowladda Soomaaliya isku dayo baaxad leh ayay sameynaysaa oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay dib u hantiyaan gacan ku-haynta dhul baaxad leh oo ay horey ula wareegtay kooxda. Waxaana weli ilaa iyo hadda ciidamada dhaqdhaqaaqa xooggiisa ay ka sameynayaan Biyo Cadde, Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf deegaanada hoostaga, waxaana deegaanadan aan xusay dhammaantood ay yihiin kuwo markaasi ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab, walow weli la dareemayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay markaasi sameynayaan ciidanka xoogga dalka. Isla deegaanadan ay kooxdu joogto waxaa ka jira duqeymo markaas mararka qaar laga soo warinayo oo iyana diyaarado ay fulinayeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa hadda markaasi loogu baaqaya inay la timaado qorshe cad oo loogu hortegayo faafitaanka kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kursiga ku haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaarkooda qoraallo kala duwan oo ay soo saareen waxa ay si isku mid a uga hadleen walwalka laga qabo qulqulka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee kusii baahaya deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Siyaasiyiintan oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare hore isagu soo noqday, iyo Farmaajo oo qudhiisa isna madaxweyne hore soo noqday xalayna soo hadlay. Dhammaan qoraalada siyaasiyiintan mucaaradkahi ay soo saareen waxa ay uga hadlayaan walwalka laga qabo faafitaanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo si isku mid ahna markaas u sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay la timaado qorshe cad oo looga hortegayo argagixisada faafaysa. Waxay sidoo kale markaasi nasiib darro ku tilmaameen in sanado ka hor maleeshiyaadka Al-Shabaab iyaga la eryanayay, maantana iyagu ay yihiin kuwa wax eryanaya oo markaasi weerar soo qaadaya. Waxaase ay tilmaameen in loo baahan yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba shacabkuba iska kaashadaan dagaalkan ka dhanka argagixisada. Waxay sidoo kale markaasi ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya inay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo lagu hagayo howlgalka la doonayo dalka in looga saaro kooxda Shabaab. Dhab ahaan kooxdan horey iyada ayaa duulaan loogu ahaa, balse maalmihii lasoo dhaafay iyada ayaa horar noqotay oo weerarba ku ah deegaanada markaasi dalka. Inkastoo weerarkooda uu ku soo koobmay xilligan hal gobol oo ah gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna sidoo kale gobolka dhalash ahaan uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tani waxaa loo arkaa in mas-uuliyiintan qudhoodu ay awoodi kari la'yihiin in kooxdan ay ka difaacaan gobolkii iyaga ay ka soo jeedeen intaan loo gudbin gobollada kale.